Xilkaa doonayso Siciid waa diyaarsan yahay. Siciid qaaran weeye, xilna waa nin qaadi kara. Idina u qorsheeya qoladii haddaa tihiin.
Musharax Xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalayto magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka beesha uu ku matali doono Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid si maamuus leh loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay musharax Xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud Oja. Musharax Xildhibaan Oja oo ugu horeyntii munaasabadda hadal ka soo jeediyey ayaa soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu xilka ku guuleysto.
Waxaan garanayaa muhiimadda aada leedihiin iyo doorkiina shariifka ah ee aad ku leedihiin bulshada. Sidaas daraaddeed ayaan idiin codsaday inaan kulanno. Waxyaalaha aan deegaanka ka qabtay waana ogtihiin oo kulligiin waa fahamsantihiin. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeye, waxa saameynaya haweenka iyo carruurta, saameynta ugu badan ku leh. Waxa ugu weynna waxa weeye biyaha. Waa garanaysaan biyaha Ufayn marka laga reebo Moqor, Dharjaale, Jeedaal oo hadda riigu saaran yahay, intaba waxay ahayd shaqo aan anigu geliyey iyo dadaal aan anigu bixiyey, Ilaahayna igu garab galay. Haddeerna waxa maskaxdayda ku jira aan rabo inaan haddii xilkan Ilaahay igu guuleeyo aan awoodda saaro waxa weeye, kow, waddada hadda gabdhaha Midnimo ay ku dadaalayaan oo iyagu ay hal abuurkeeda waddadaas inay dhisanto leeyihiin oo waddada Ufayn gasha ama dhaafta ayaan dadaal badan ku bixinaya. Waxaa kaloo ii qorshaysan wadda ka baxda buurta. Waxa weye waa dhulkii dhaqaaluhu ku tiirsanaa, xoolaha keliya ma ahe, xijiga dhulkii laga keenayay oo laga tabcanayay wey. Iyadana sidaasaa dhabarka looga soo qaadaa. Waxaan u baahannahay marka aniga taasna qorshaheeda waa ku jiraa. Waxaa kaloo ii dhiman oo aan rabo ilaa idankiis inaan ka shaqeeyo oo haddeerba meel fiican ii maraya in biyo aan biyaha hadda meesha la yidhaahdo Geesaqabad oo biyaheedu hadda aada u yaraadeen oo tuubadii hore ay xumaatay, in ceelal insha Allah dhaadheer aan ka qodno ayaa ii qorshaysan. Weliba haddeerna aan ku hawl jiraayo, meel fiican ii maraysa haddii Ilaahay soo fududay. Sidoo kale Mirood iyo Xabley haddii meel degaan uu noqdo, degaankaasu ma noqonayo degaan rasmi ah biyo la'aan. Haddaan biyo la helin degaan ma noqonayso meeshaasu, lagumana noolaanayo wax kastoo laga.
Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay oo munaasabadda hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey musharax Xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud, iyagoona isku raacay inuu yahay shaqsi u qalma inuu ku metelo fagaarayaasha siyaasadda ee dalka.
Waxaan leenahay musharax, waan ku garab taagannahay, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa. Waxaad nooga baahan tahay insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynayna inaad naga heshid. Waxa waye musharaxa waxaan leenahay, gabdhaha waxaan leeyahay haloo istaago, codkana hala siiyo.
Horta Allah kugu guuleeyaan ku leenahay marka ugu horeysa. Marka xigta, waxqabadkii hore aa usoo qabatayna waa la arkay, waxqabad dambena waa kaa sugaynaa. Mar kasta haddaa xildhibaan noqoto iyo haddii aadan noqon, mar kasta dalka iyo dadkuba waa kuu baahan yahay.
Asaasku wuxuu kasoo dhismaa wiil, nin walba iyo wiil kasta waxa soo dhisto hooyo, walaal, garab islaantiisaa garab istaagta. Siciid maanta wuxuu inoo ka baahan yahay inagoo ah haweenkii tolka inaynu garab buuxa siino oo garab istaag ku muujino.
Gabdhaha waxaan leeyahay tolka codka siiya, 33da qof aad leedihiin siiya Siciid, siiya leeya, siiya, waa istaahilaa, waxqabadkiisaa la arkay.
Waana ku habboon yahay, hala siiyaan leeyahay. Waxaanse ka jeclaan lahaa maanta iyadoo qof iyo coda dhammaan dhowr kun oo gabdhood baa codka ku siin lahaa.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.